Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay magaalada Caabudwaaq ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska maalinta deegaanka adduunka oo caalamka laga xuso 5ta bisha Juun sanad walba. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa in la dhiirigeliyo korna loo qaado ilaalinta deegaanka. Xuseen Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, ayaa sharaxaya muhiimadda maalintan.
Deegaanka ayaa waxaa ka xusaynaa Galmudug. Ujeeddadu waxaa weeye sida deegaankeena u ilaalin lahayn oo u nadiifin lahayn oo bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo aada u ilaasho lahayn. Iyagana waxaa doonaynaa in maaragtay yacni dhirta beddelkeedii iyo dhuxusha beddelkeedii la isticmaalo gaaska.
Goobtii munaasabadda ayaa waxaa la isku weedaarsaday dood iyo talooyin ku aadan xaaladda deegaanka ee deegaanada Galmudug. Wasiirro iyo xildhibaano iyo qeybihii kala duwnaa ee bulshada ayaa halkaasina ka hadlay.
Runtii wax allaala wixii duurjoog carradan joogtay waa dhammaad, waa la laayay, dad baa iska laynahaya. Waa run, qofka isagoo laga yaaba inaysan baahi u haynin ousan u baahnaynba inuu qasho, inuu iska dilaa laga yaaba oo col la yahayba. Marka runtii wasaaradda waana aga mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa inay maaragtay ay shaqooyinka noocaan oo kala qabato.
Soomaaliya markaan eegno, waxaa haysataa dhowr problem. Problemka ugu horeeya waxaa la yidhahdo deforestation, xaalufinta dhirta. Annagu ma naqaano meesha inaga aadan yihiin. Haddii aniga aan dhirta layno, ewer aan ka siino, dhibaatooyinka ka imaan kara.
Oo la jarahayo, dhibaato badan loo geysto. Marka waxaa moodaa wadadii uu shalay uu madhay xayawaanaadkii Soomaaliya ay lahayd, ama maxaan ku dhahay duurjoogtii ama ugaartii Soomaaliya ay lahayd, meeshii shalay ay madho dadka looga faa'iidaystay. Dhirtana berri ka maalin cayr inaan ka noqono. Haddaan dhirta cayr ka noqono, maxaa cayr ka noqonaynaa? Xoolihii baan cayr ka noqonaynaa, dhammaanteen cayr baynu noqonaynaa. Marka macnaha ay leedahay waxa waaye dhammaan ka hortagii iyo horumarkii sidii loogana hortagi lahaa waxyaabaha xaalufka keenaya oo xayawaankana xaalufka ku keenaya, dhirtana xaalufka ku keenaya, iyo sidii loo horumarin lahaa. Markasta inaan iska dhiirigelino. Dhammaan dadka halkan fadhiya waxaa tihiin mas-uuliyiin. Mas-uuliyiintuna waa dadka mas-uulka ka ah xayawaankana mas-uulka ah, dhirta iyo dhulkana mas-uulka ah waaye. Marka inaan weyneyno maanta kaleeto waa maalin ugu weyn.
Roon nabad hadday tahay, intaas baanu isu dardaarmaynaa. Wasaaraddana ugu hambalyaynaynaa xafladdan sanad guurada ah oo lagu mataqaana lagu maamuusayo arrimaha deegaanka.
Intii ay socotay xuska maalinta deegaanka adduunka, waxaa wasaaraddu geedo kala gedisan ay ku wareejisay maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda Galmudug, waxaana isla xarunta jaamacadda lagu qabtay dhirbeeris. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Cabdifataax Daahir Jaamac, ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dadka nabad guurka ku haya deegaanka.
Waxaan sida inka ballan qaadaynaa inaan tillaabo cadna ka qaadi doono lana xisaabtami doono dhammaan gaadiidka dhuxusha wada iyo dadka ka shaqaynahaya dhibaatada, annagoo la tiigsanayna sharcigii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ansixiyey ee lana meelmariyey. Waxaan inkala shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo aan qorshaha inoogu jirta inaannu kambaniyada ka shaqeeya nadaafadda ee deegaanada jooga inaan shatiyo u samayno iyo aqoonsiyo u samayno si loola xisaabtamo, annagoo amniga kaashanayna, ee dadka kale ee ka shaqeeya inay deegaanka bilicdiisa dilaan ee qashimada intay iska qaadaan meelaha xunxun ku daadiya, annagoo dowladda hoose iyo maamulka degmada la kaashanayna shaqadu daadejinteedii in wax walba la sharciyaan ka shaqaynana, haddii Ilaahay idmo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.